Anoo saa u gargariiraya oo isle dee tooshkaas markaad ku aragtid lugahiisa keliyaad garan kartaa, uma baahnid inaad go-a ka qaadid, ayaan gala.
Hee. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa. Dee ku aawayo. Ugaasoy telefoonkaas kaasayna dhawaa.
Cabdiqaadir.
Ku soco.
Haa, may maqashaa?
Hmm.
Cabdiqaadir oo anoo sidii u gargariiraya, sidii u gargariiraya oo tooshkii saa ugu haya, moobilkii aan sii daayo, qac, lugihii lug ka mid ah ha ku dhaco.
Yaa.
Lugihii lug ka mid ah ha ku dhaco.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo lugtiisii buu ku dhacay, saasuu soo booday, saasuu eegay, dib baan u soo cararay, qolkii hurdadaan galay.
Caani baa doonatay sheegaysa gabadhii.
Qolkii hurdada, Cabdiqaadir, markaan galay buu iga daba yimiyo, markaasaan ku uri: "Xabiibi, inaan ku toosiyaan rabay oon qofka kale i ogaan. Ninkii kula jiifay masaaxiibkaabuu ahaa." Waxaan is hadduu xabiibi, ninkii kula jiifay masaaxiibkaabuu ahaa.
Yaa.
Waxaan is idhi maxaan ku rahdaa, aan yar u toosiyo, moobilka iga dhacay, xabiibi, sorry.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Haye. Fariid samuurada ka dhiga guys. Wax kalena dhahmo ganay waa raaliyo. Raaliyo haddaad maqasho tan waa inoo. May maqashaan raaliyo waa. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi haa, intuu kala degay, Cabdiqaadir, anoo arkaya.
Hmm.
Ilaa nin baan idhiye. Hadda naag bay ahayd, waan arkaya, Cabdiqaadirow.
Hmm.
Waxaan isagu ku dilaya. Intuu kala degay buu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan is idhi, waxaan is lahaa ninku ha iska jiifay, isagaan ku dareemay, odagaaga toosi oo halkan ha iska soo jiifsado, oo maxaan ku dhahdaa wuu daalan yahay, oo si fiican intaa yar intaad quraacda u samayso si wacan halkan ha u soo jiifsado. Haa, haye waaye, xay waa mahadsan tahay, dhib ma laha. Een,
Oo ma ninku wuxuu ku degayo nin baa kula jiifay isaga miya, isaga laftirkiisa miyaaba shaki u leeyahay waxa ninka la jiifa. Haye, subxaan Allah.
Maya, isaga wuxuu is leeyahay alxamdulilah hadday naagti nin mooday.
Haye, ku soco waaye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalintii oo dhan sidii maxaad samaysaa, maxaad ku samaysaa, ma iskaga tagtaa, maya, ma iskala joogtaa, madaxdoo dhan baa iska sidana miyaa, ma sidee bay u dhib badan yihiin, adigu dadka way iska soo kaakaceen. Wuxuu yiri qolkaana waxaa jiifta, maxaan ku dhaha, horta intuu orday oo ninkii kale soo kiciyey oo halkii uu maaragtay aan lahaama nin baa kula jiifa uu keenay ayuu labadii gabdhood isla seexiyey.
Isaga ninkii waa la seexday.
Cabdiqaadir, quraacdii baan diyaar, wuxuu yiri qolkaa gabdhaha jiifay, xabiibi, soo toos.
Haye.
Gabdhihii shaqaalihii baan ku walaalkaalihii soo toosiyey.
Ya.
Gabdhihii shaqaalihii baan mid u diray, aan ku orda soo toosiyey. Anigii buu igu yidhi soo toosiyey, laakiin anigu awood aan ku soo toosiyey ma lihi. Ilaa wax walba waa ogahay.
Ma hablaha toosinaysaa?
Hablaha buu igu yidhi orda soo toosi, ha quraacdaane.
Adiga dhiiggii kaa miiray markaa anaabti.
Cabdiqaadir, ilaa haddeer anigu ninkaygan rabaa iyo reerkayga inuu iga dudumo, degdega iga dudumo iyo fudaydkaa ma doonayo.
Isma lahayn weligii hablaha Soomaaliyeed sanbacayntan baa ku wada jirta. Shaw waaba wada Xaliima kuusay ku soco waaye.
Cabdiqaadir, halkaasaan ka orday, quraacdii baan soo diyaariyey, gabdhihii waa la soo toosiyey, waa la quraacday, waa la baxay.
Hmm.
Cabdiqaadir habeenkii dambe wuxuu sameeyey telefoon isagoo ku hadlayaan u soo galay. Adigu habeenkii dambe maalinnimadii in yar buu maqnaa, wuu yimi guriga, kamuu bixin, wuu iska nastay. Markuu iska nastay ayaa uu maanta igu yiri jaadii waxba ma cunayo, waa nasanaya xabiibi, adaan kula joogayaa. Aan halka laabtiisa iskaga jiro, wixii maanta dhacay xalay dhacay iska ilaaway.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ayaa telefoon u soo dhacay.
Hmm.
Telefoonka isagoo ku hadlayaan iska baxay, macmacaan yar iyo waxbaan u soo sameeyey, adigu gabalkii baa dhacay, halkii baan iska joognay. Telefoon buu cabaar ku hadlay, cabaar ku hadlay, cabaar ku hadlay. Telefoonkii wuu soo dhigay, wuu ii soo noqday. Cabdiqaadirow, bixitaan waan baxay markaa sharaab baan soo qaaday iyo laba koob.
Hmm. Hmm.
Haye.
Sharaab iyo laba koob markaan soo qaaday ayaan halkan dhigay, isna sharaab baan ku shubay, anna waan ku shubtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa arkay halkaas saasuu laabta igu qabtay, sharaabka kiniin buu ku riday, weliba waan dareemay inuu kiniin ku riday.
Acuudu billah, makaagu kugu riday?
Haa.
Yaa.
Haa, waayo gacanna wuu saasuu iigu qabtay, si xooga ayuu gacan iigu qabtay, waayo laabtuu saa igu hayaa gacanna si xoog laabta igu.
Sidii qof qof kula ciyaaray iska dhigay.
Haa, gacan oo si xoog ku jiro, gacantii kalena way dhaafsan tahay, waxaan leeyahay gacanta kale xagee ku socotaa?
Kiniinkiina ku riday. Adkaatay wallah. Haye.
Marka wuu tiigsanayay sharaabka, wuu tiigsanayay gacantii oo kor uga qaadan baan is idhi ayuu kiniinkii sii daayay, qadhamtii waan dareemay markaa.
Haye.
Mid la ciyaarasaan iska dhigay, sidaasaan u riixay oo waan riday oo sariirtaan ku fadhinay sidaasaan u tuuray oo mid la ciyaarasaan iska dhigayo. Waxaan rabay markaa inaan kala ogaado kiniinka dee koobka ka isoo xiga iyo ka isaga xiga kula tiigsan karo qiyaas.
Adkaatay, iyadaaba ka mucjisaysan, waaba mucjisay noqotay, waa u riixday. Dhac! Ku soco.
Waan riixay oo mid riixayso dusha ka fuulasoo dilayso oo la ciyaarasaan iska dhigayo, saasaan koobka u soo jalaacay, waa koobka soke.
Haye.
Adigu sharaabku aad buu u qaboobaa oo talaagadan ka soo saaray. Cabdiqaadir oo sharaabkii ayuu soo qaatay, markaasuu igu yiri, alla sharaabku qaboobaa. Markaasaan ku uri iska daa, cabaar ha iska yaale. Sharaabkiisi wuu qaatay, maxaan ku dhahdaa, markaasuu telefoon baa ku soo dhacay, telefoonka buu la yar baxay.
Haye.
Cabdiqaadir oo daqiiqadiiba waxaan la soo cararay dirac aan leeyahay baan kabarka ka soo saaray oo baatiya, diricii baan halkan dhigay, sharaabkii baan haaf haaf in yar ka soo reebay, haafkii diricii baan ku shubay, diricii baan laalaabay, waxaan ku celiyay halkan sariirtii hoosteedan saa u geliyay.
Haye.
Sidaa markuu u arkay sharaabkii inuu in yar ku jirto, habi buu noqday.
Inuu cabo inaan cabto moodaya.
Haa.
Haye.
Hadday toos u adkaanaysaa haddaba.
Hadda adkaanaysaa marka.
Haa.
Jaw talo muxuu caawa ballaangarinaya marka. Adkaatay samuurada ka dhiga sababtu caawa kiniinka u siinaya hadda ogaanaynaa. Maxaa caawa jira? Wixii hore wax ka duwan baa caawa jira. Fariid ma noqon doontaa mise waa sanbacadii uun? Yaa oghe. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ileen filinka oo dhan baa la socday, anna filinkan si fiican baan rabaa inaan u matalo. Horta waan kacay, xabiibi baan ku iri, hadalkii codkii baan bedesho, xabiibi. Markaasuu igu yiri hee, intuu qoslay. Markaasaan laabtiisa saa iskaga tuuray. Markaasuu igu yiri maxaa ku helay? Markaasaan ku iri xabiibi hurda ay haysa, intaanan hurdada dee aysan qabin, waxaan rabaa inaan suuliga galan soo ququbaysto xabiibi, dee anigu waad ogtahay inaanan dee xabiib seexanan kolaan.
Haye.
Wuxuu yiri haa haa xabiibi, haa haa diyaar. Cabdiqaadir oo suuligan galay oo cabaar baan biyo ka soo qabqabsiiyey, iska soo yar maydhmaydhay, ilaa balaayo ma qabee. Surwaal baan soo xidhay, surwaalkaygii baan xidhay, dirac baan xidhay, surwaal baan xidhay si aan diyaar garoobin dee, yacni wax walba uu iga filanayaa qof hurdaysan oo kinin liqday. Ana surwaalkaygan waxaan rabaa inaan ku seexdo maadaama hadhow dee la ii malaynayo qof iska
Adkaatay. Wax kastaa dhici kara, wuxuu soo wada ma ogidii.
Haa, surwaal baan xidhay, dirac caadiyaan xidhay, maxaan ku rahdaa Masar baan soo xidhay, suuligii baan ka soo baxay isagoo telefoonadiisa iyo wixiisa iyo dadkii kala hagaya ayaan Cabdiqaadirow sariirta saa iskugu soo tuuray, gabadh khuurinaysaa baan iska dhigay, qaarka dambena bustaa baan iska saaray.
Haye.
Qaarka dambe bustaan iska saaray. Cabdiqaadirow, waa la soo ordaye, wuxuu yidhi dadkii buu la hadlay, markii dambe hortaydu kula hadlaya agtayda.
Haye.
Agtaydu kula hadlaya, telefoonkii wixii soo dhammaaday, dadkii baa loo yeedhay, maxay baa loo yeedhay, naagaa loo yeedhay, soo qaad hebelow adigu bahash soo qaad.
Ama meherkiisiiba laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Armay tiraahdaa guriga ku dhex meeraysanay oo shakiyey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo niman baa loo yeedhay, dhag adigu gurigii baa la bahalkiyeeyey, ninkii waashmaankii baa waxii dhidhinaayo dhan loo diray. Anigu gabadhaas kiniinka liqday ee khuurinasay hurda baan ahay.
Hmm.
Cabdiqaadir, gurigii baa la soo gala, dadkii baa yimi, si fiican baa la isku soo dhaweeyey, waa la ishagareeyey, gabadh baa u timi qolka.